Ninka la yidhaahdo waa dhintay Injineer Yariisow, cafi walaalka barnaamij uu sameeyo oo macnaheedu yahay sida leh la iska cafiyo, oo ninkii oo gurigaaga ku jira iska cafi. War miya waxaas? Gurigaagu ku jira iska cafi kulaa, beertaadu haystaa, cafi walaalka. Waxba kama jiraan. Sheekh Kenyaabi dayaaradu ku raacay, hortiisu u baxay, eelboorku hal mar isu keenay dad, cafi walaalka. Wax la cafiyo ma jirto. Beertayda soo celi, dadkaad iga dishay sheeg, idil idheh, aniga aan ku dhaaf. Qoryaad ila joogtaa, barabaad iga haysataa, markaad iga haysataa, cafi walaalka. Cid ku cafinaysa male. Kaaga daran hadda Qoryoolay dadkiya biyaha loo dhigaya, beeriya lagu fashinaya, waa la duubaya, waa kan yaanyay abuurayaan jareertii iyo dadkii raxweyntii biyaha loo dhigaya. Biyaha maarag gadaashaana lagu qayliya lir, war ma Talyaaniya haystaa Qoryooley iyo Marko? Sidii Talyaanigii biyaha loo dhigaya, nin bani aadan ah biyo loo dhigaya, lagu celinaya moos. Way duuman tahay, meelahanay ku jirtaa. Intay iska xishoodeen dadkan dad shaqaysanaya ahaayeen, kaali laadal una shaqaysadahayna, hoog mayninka suubiyaana, hoog mahayna, walaagu ni raale ka ebayleen. Waa la qasbaya, xooga lagu haystaa dadka. 2024 nin bani aadam biyo loo dhigayo, rabuud laga dhigayo, intaad ka arag beeraha lagu falanayo. War waxaas ma jiraanin. Tuugayay tuugada dhashay ka soo taga dhulka dad haddaa rabtaan in laydin cafiyo.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Mukhtaar Robow iyo Sheekh Somow maxay isku haystaan? Ma caqiida isku haystaan mise qabiil?
Caqiiday isku haystaan dadkaas. Ninna waa ahlu sunna, waa ninka, ninna waa ahlu sunno, ninna waa al-itixaad. Ahlu sunnaha waxay u arkaan inay bidca tahay al-itixaad, al-itixaadkana waxay u arkaan ahlu sunnada inay bidca yihiin, qabuuraha caabudaan. Marka ayaga caqiida isku haystaan, wayna isdilayaan, isma dhaafayaan, gaatina isku jiraan. Aakhirkiina waddanka meesha isku rogaya, qorya isku qaadanayaan, isma cafinayaan.
Waay, laakiin marka loo fiiriyaa xoog badan labadaasi?
Labadaas ahlu sunnadu waa laga xoog badan yahay. Kuwa kalaa xoog badan oo laga dhaadhiciyey, la yidhi ahlulqabuur waaye dadkan, mushrikiin waaye la yidhi, waa laga gaday. Shirkii ka dhici jiray Nairobi looga reeyay ahlu sunnada. Dadka markaasay go'een, dadkan u go'een oo qabuuraha dadkooda su'aalaha la weydiinayay, jawaabkeena Sheekh Cabdiqaadir, jawaabkeena hebel, jawaabkeena, mushrikiinnimaa lagu qoray, waa laga soo guuray. Marka hadduu dagaal dhaco, Ahlu Sunna dowladday ku nooshahay maahane. Haddii al-itixaad iyo Ahlu Sunna faraha is saaraan, Ahlu Sunna hataa maba la arkayaba, miriqdooda lama arkay. Waa taa aragtay, ahlu sunnadu waxay ku kooban tahay Dhuus Mareeb. Maxay Muqdisho u imaan weysay? Maxay Baydhabo u tegi weysay? Maxay Kismaayo ahlu sunnadooda loo maqli waayo? Waa kuwa yaroo Habargidir ahoo ay ku ilaalsadaan ayagana, maxay ahayd, suufinimadooda ku ilaalsadaan. Ahlu Sunna waa laga reey, mar horaa laga reey dadkaas. Hadday faraha is saaraan waa been. Nimanka al-itixaadka khatara way dagaalamaan, Ahlu Sunna ma dagaalamo. Ilaaha joog ku leeyahay, Ilaahay dagaalanu ku yiri maahane, kitaabka iyo bunka cumaa lagu yiri, qori waa inaa qaadata. Nin gundiga Ilaahay gargaaray. Ahlu sunnaha wuxuu rabaa bun inuu cuno, gurigiisa jiifo, diintan u dagaalamo. Waa beentiis, waxba kama jiraan. Qabrigaaga iska fadhida.
Sheekh Qaasim, mas'alo diini ah ayaan rabnaa inaan ku weydiino, islamarkaana shacabka aad u bayaanisid shareecada Islaamka. Kolley su-aashaan labay u dhacaysaa, laakiin midda ugu horreysaan ku weydiinayaa. Soomaalidu waa dad muslin ah. Lacagta shilin Soomaaliga ah waxaa ku sawiran masaajid, ama tan hadda joogta ha noqoto ama mid hore. Lacagtaasi iyada ahna qofka jeebkiisa markay ku jirto, bani aadam way, malaa'ig maahan, suuli, kaniif ama musqul buu gelayaa. Marka masaajid sawirkiisii musqul ma lala geli karaa oo seendho iyo xaar qofkii oo ku jira, rag iyo dumarba? Shareecada Islaamka
Maxaa suula loola galayaa, Aadanow, in yar?
Yacni lacagta Soomaaliga ah, midda hadda jirta ha ahaato ama mid hore, waxaa ku sawiran masaajid. Masaajidkana inuu yahay baan u malaynayaa isbahaysiga. Macnihii qofka bani aadamkana malaa'ig maahan, musqul buu gelayaa, seendho iyo kaadina uu macnihii uu xaaji gudanayaa. Marka yacni masaajid meel uu ku sawiran yahay ma lala geli karaa suuli ama kaniif, musqul, shareecada Islaamka?
Aadanow, axkaamta wax badan bay qeexday taas. Weliba masaajid may aayada Qur'aanay ka hadashay.
Sida bahashii la xiran jiray oo la dhihi jiray xersiga la dhihi jiray, aayadaha Qur'aanka warqad.